Iminkana aan eegno gobolka Sool. Wararka aanu ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaaladda deegaankaas ay tahay mid degan, kadib markii halkaa shaqaaqo ay ku dhex martay ciidamo ka amar qaata sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay maamulka Khaatumo iyo ciidamo kale oo qayb ka ah ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sarkaalkan ka tirsan Khaatumo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamo uu watay oo daacad u ah ay weerar huwiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Dadka deegaanka qaarkood oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxay noo sheegeen in xaaladda iminka ay tahay mid degan, walow aanay jirin wax war ah oo kasoo baxay dhinacyada Somaliland iyo Khaatumo. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynihii maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu heshiis la saxiixday Somaliland, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa deegaano ka tirsan Somaliland. Cali Khaliif Galaydh ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland barnaamij uu ugu magacdaray Tabliiqa Siyaasiga, taa oo uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Somaliland. Mana jirto wax wara oo dhankiisa kasoo baxay oo ku aadan dagaalkan u dhexeeya ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Khaatumo iyo ciidamo ka amar qaata Somaliland oo ku wada sugan qaybo ka tirsan gobolka Sool.